Ay ku geli doonaan nidaamka. Dee dadka horta riyada looma diido, oo anigu odhan maayo de maxaad u riyoota. In la riyoodaana in la seexdaabaa ka horeysa. Horta halkan waxaa jooga maha Somaliland, mana aha Muuse Biixi, mana aha madaxweyne la yidhaahdo Doctor Ciro, mana aha maamul la yidhaahdo Somaliland oo calan akhtara iyo casaana iyo xidigtii iyo ashaadii ku qornayd. Halkan waxaa degan beelo la yidhaahdo Isaaq Bari, waxaa degan beel la yidhaahdo G36, oo anigu aan dee waxa weeye caaqilkoodii ahay, oo aan caaqilkii Isaaq Bari iyo kii deegaanka iyo intaba aan ahay. Taariikhda malaha Firdhiye dee waxa weeye uu yar riyoonayaaye. Deegaankan waxaynu ku noolayn intii Ilaahayna abuuray ayaynu mandaqada iyo gobolka Sanaag iyo Soolba aynu ku wada noolayn. Taas waxba kamay bedelin Turkidii noo timi, waxba kamay bedelin muxuu ahaaye Sayid Cabdalla Xasan, waxba kama bedelin Axmed Gurey, waxba kama bedelin Luul Xayla Salaasiya qaaradihii Africa maamuladii ka talinayay, waxba kama bedelin Talyaani iyo Ingiriis, waxba kama bedelin dowladihii Soomaaliya soo maray, waxba kama bedelin libaaxii Geeska Afrika Jaalle Maxamed Siyaad Barre ay qaaradda Africa u taqaanay. Ummad meesha ku wada nool baynu nay oo qabaayila oo qabiile ah. Ummaddaa meesha ku wada nool, Firdhiyo, adigu waxaa tahay nin Dhulbahantaa Hartiya, annaguna waxaanu nahay niman Isaaq Barya oo weliba G36 ah. Anoo kula hadlaya oo deegaanka kaala hadlaya, horta aragtideennan Qaramo Midoobay ma gelayso. Maamul Somaliland la yidhaahdo iyo reer Khaatumo la yidhaahdo ama reer Dhulbahanto la yidhaahdo oo deegaankan isku qabsanayaana ma jirayso. Oo dee waxa weeye aragti imanaysa bahashu haddii ay khusayso dadkii deegaanka iyo cardigii iyo dhulkii iyo arladii ummadani deganayd, bahashani ma khusayso madaxweyne iyo Somaliland toon. Kii shalay fadhiyeyna ma khusayso, ka maanta loo dhaarinayana ma khusayso, oo waa aragti ka madax bannaan. Aragtidani waxay ku salaysantay reerkii magaalada Laascaanood lahaa ee Dhulbahante, madaxweyne ay samaysteen oo madaxweyne Dhulbahanta oo ay u samaysteen deegaanadooda, inuu tilmaamay inuu maamulkiisa fidinayo oo uu ku fidinayo deegaano qabiilo kale ay degaan ama deegaanada Isaaq Bari oo ay ka mid tahay magaalada Cerigaabo. Taasna dee aragtidu dadku waa u xor oo dal adduunyo dimuqraadiyaynu joognayo. Ilaahay baa yidhi: "Kunuu fi lardi wajacalnaa bacdakum libacdin caduwan lakum." Oo free rational thinker baynu nayo, we have a right to choose inaynu dalbanno, inaynu caashaqno deegaano ummado kale leeyihiin, inaynu maamul ku fidino oo qabiil qabiil maamul ku fidiyo. Dee runtii taa waktiga iyo waayaha ayaa tilmaami doonaa. Waxaanse Firdhiye u sheegaya iyo nimanka talada shacbiga iyo caruurta loo talin lahay caadifadu qaaday, tii caruurtu ay ka tan badatay. Magaalada Ceerigaabo qabiil baa degan, waana unuka. Magaalada Laascaanoodna reer Dhulbahanta la yidhaah baa degan, reer Dhulbahanta la yidhaahdo ayaa degan. Waxaynan isku waraysanaynaa aragtida deegaanka magaalada Ceerigaabo oo aragtida badheerka ku salaysan ee sida cad waxa weeye uu u hogaaminayo Firdhiye. Waxaa la aragtidaasi waa riyo. Somaliland wax la yidhahdo gelaysaa ma jirto, madaxweynihii shalay fadhiyo gelayaa ma jirto, mid ka horreeyo gelayaa ma jirto, mid soo socdo loo dhaarinayaana ma jirto. Qabiilaynu nay meeshan wada degan. Dowladdii Siyaad Barre markay joogtaynu wada deganayn Ceerigaabo, gobolkan ujeedaa. Dowladdii Ingiriis iyo Talyaani markay joogeen baynu mandaqadan iyo geeskan nin walba tuuladii Alla ku abuuray iyo deegaan intuu ku lahaa uu ka deganaa. Maantana qabiiladii baynu nahay. Qaramada Midoobay hawsheena geli mayso, dowlad Somaliland hawsheena gelaysaa ma jirto, jamhuuriyad dariska iyo Jabuuti la yidhaahdo iyo tu Soomaaliya la yidhaahdo iyo tu Etoobiya la yidhahdo arrin aragtideena gelaysaa ma jirto. Runtii inamada darayska kuu xidhani waa inama Dhulbahantaa, inamada darayska xidhani waa inama Dhulbahantaa, waa inamadii aynu Calitariya kusoo tababaranay. Aniguna aan faylasha badhiiban jiray, Adiguna aada faylashaba dhiibanaysay. Inamada Calitariya aad kusoo tababaratay, nidaamkaasi wuxuu ka shaqeeyey nidaamkii Somaliland iyo reerkii Dhulbahantay magaaladoodii Laas Caanood. Laakiin nidaamkaasi haddii tabliiqi lagu soo tahriibiyana, Cerigaabo kama shaqaynayo. Haddii lagu soo tahriibiyo media iyo brobagandana kama shaqaynayo. Haddii lagu soo tahriibiyo nidaam iyo maamul iyana kama shaqaynayo, oo aragtida deegaanka runtii ka shaqaynaysa maaha. Waxaynu nahay markaa qabali, qabiilo ayaynu nahay. Inamadaadiiba dareys xidhan, magaaladanna inamaan dareys u xidhaya. Inta Eritrea ka timi in lamido oo Eritriyaana ayaa iyadu fadhiisanaysa. Inta Uganda ku tababaratay in lamido Uganda ku tababaratay baa imanaysa. Maamulkii Somaliland intii ku tababaratay in lamida oo ku tababaratay baa imanaysa. Inta Gaasdhagoole in lamida oo deegaanka u dhalato, waxa weye Isaaq Barya G36 ayaa deegaanadoodan fadhiisanaya. Nin waliba Ilaahay beer iyo dhul iyo deeqsin iyo daaqsin iyo deegaan buu Ilaahay ku abuura. Qabali baynu nahay. In qarnigii 24aad, 21aad, 2025 inagoo gelayna, in waxa weeye maamul reer dhisteenoo Laascaanooda oo ay isku qabsadeen maamulkii Somaliland, nin madaxweyne lagu sheegay intuu yidhaahdo qabiilkii Dhulbahantaa tegaya magaalo kale, waxaan filayaa aragtidaasi iyadu dee way soo dhamaatay. Aragtidani maaha mid Ciro shaqo ku leh, mid maamul Somaliland shaqo ku leh. Aragtidani waxay maamul ku leedahay, muxuu ahaayey, Dhoob iyo Fiqi Fuliye, Jiidale iyo Dhoob ee gobolka Sanaag. Waa meelaha aada doonaysaan inaad la wareegtaan oo dee iminka targetka ugu weyna magaaladana aynama soo gelisaan. Qorshaha dee waan iska daawanayo, muddo bilaan daawanayo. Dee waxaan u arkayay dhalinyaro cadhaysan, waxaan u arkayay qurbajoog lacag lagu guranayo, waxaan u arkayay niman maamullo dee xilalkoodii kasoo dhammaaday oo iyaguna iswaayo isdaydeeya inay, muxuu ahaye, dee nin siyaasi meeluu ku xoqda ma waaye, siigo meeluu ka kiciyo. Hase ahaatee dee maan moodeynin aragti ku salaysan, muxuu ahaayey, aragti ku salaysan dee hoggaanka ninkii ay u dhiibteen inuu aragtidaa iibinayo oo uu waxa weeye inuu aragtidaa isagu iibinayo oo uu dibadda iyo banaanka iyo dee ummadaha lala soo hor fadhiisanayo, oo ciyaalkii caadifadaysnaa iyo qurba joogtii maaragtay lacagta lagu guranayay iyo nimankii siyaasiyiinta isdaydeeyey. Dee taasi may ahayn mid Caaqil Liibaan ka jawaabo. Anoo og xaaladda magaalada Laascaanood, anoo og siyaasadda Puntland maanta ka socota, anoo og gudaha Hartiyeed, anoo og pressureka dee iska saaran dacayadda ku salaysan nimankii Naaley Axmed ee deegaanka noogu dhadhow deganaa, anoo og in maamulka dee awoodiisii ay garaadadu gacanta ku hayaan inta badan, dee haddana in madaxweynihii dhallinyaradina awoodiisii la wareegto, madaxweynihii Dhulbahante ee Laascaanood in dhallinyaradiina awoodiisii ay la sii wareegto, dee taasi markaa waxay kalifaysaa aragti ay dee ku midaysan yihiin Dhulbahante inay noqonayso. Haddii markaa taasi ay dhacday, Caaqil Firdhiyo waxaan leh iyo 35-ka kale garaadada ah ee Laascaanood fadhiya, magaalada Laascaanood sakada sii jeediya ta soo jeedaba reer baale, magaalada Dhulbahantaale waa magaalo Dhulbahanto. Dagaalkii aynu waayihii dhaweytoole duniduna daawanaysay nala daawanayeyna waxay ahaayeen shacbi iyo maamulkoodiioo isqabsaday oo recession iyo inay ka goostaan nidaam ay waxa weye heshiis qeyb ka ahaayeen. Laakiin tan gobolka Sool iyo Sanaaga ee saaka taagan ee la iibinayo, dee waxaan filayaa inaan Somaliland aragtidaas ay tahay fashil, aragti fashilan. Ninka saaka aaminsan Somaliland baa meesha lagu loolamaya waa aragti fashilan. Somaliland lagu loolami maaye, ana ladi waa aniga ninka idin hortaagani, anaa deegaan kale, waxa deegaan kale Habar Jeclo bari iyo Garxajis bari, annagaa hortaagan oo deegaanka taagan. Sidaa daraaddeed waxaan amar siinaynaa dhammaan ciidamada tababarka khaaskaa leh ee kusoo tababartay Uganda, Eritrea iyo kuwa meel walba jooga in ay waxa weeye isa soo liis gareeyaan oo ay isa soo fayl gareeyaan oo ay deegaanka u diyaar garoobaan. Qurba joogta meel kastoy joogtana waxaan farayaa deegaanadan iyadu dee degan ee ku nool Aragtidaa Firdhiye uu faafiyey ee uu dibadda usoo faafiyey ee uu dibadda ula soo baxay ee iyaduna ku salaysan magaalada, in aragtidaasi aanay ka shaqaynaynin oo qofku misqaala daratin taariikhda deegaan aan deganahay 35 sano saaxad siyaasadeed waanu dulqaadan, laakiin ilaa iyo awowgay misqaala daratin oo caro qusaysa oo deegaan iyo daaqsin iyo dhul khusaysa, qabali ahaan, Isaaq bari ahaan, G36 ahaan, Habar Jeclo bari, ma filayo dee dadka deegaankaa degan qofna in dhulkiisii tallaabo laga qaaday. Iyo talaan anagu yey baabanu noqonaa haddii aragtidu dhul ay noqoto. Waxyaalaha kale dulqaad iyo samir baanu u leenaa, colaada iyo nabadda dulqaad iyo samir baanu u leenaa. Lix anagoona laga dilay nabad unconditional ah inaanu ku baaqnaa waa dhaqan soo jireena.